Sidee buu qofku isaga maareyn karaya negative thoughtskaas? Waa su-aal runtii muhiima. Mar baan insha Allah muuqaal fiican ka diyaarin doonaa, laakiin dhowr qodob oo runtii muhiima degdegaan tilmaamo. Ta koowaad waxa weeye self awareness. Self awareness, qofku inuu naf ogaal yeesho, iska warqab, muraaqabatu nafs, qofku inuu naftiisa ka warqabo oo weliba thoughtskiisa iyo fikradahan kusoo dhacaya uu ogaal u yeesho. 80%-ka negativeka ama 70, 7da ilaa 60-ka kun ee eray ee aan nafteena kula hadalno ee subconsciouska in badan oo ka mid ah ee codad inta badan wuxuu ku yimaadaa muuqaalo kala duwan iyo sawiro kala duwan buu soo qaataa. Waxyaabaha la tilmaamo waxaa ka mid ah, daraasaadku tilmaamaan in marar fara badan uu soo qaato codad. Fikrad weeye, fikraddan waxay rabtaa inay cod yeelato. Codadka marar qaarkood ay soo qaadanayso waa codad aad taqaano. Waxay mimic garaysaa baa la yidhaahdaa yaraantaadii, macalinkaagii dugsiga, waalidkaagii, saaxiibadaadii, ereye negative ay kugu lahaayeen hadda ayna kasoo sheekeynayna ayuu cod aad taqaanid buu soo qaadanaya. Markaas buu leeyahay, "Waxaan ma samayn karaysid." Waana cod aad taqaano. Waxa inta badan samaynayna waa shaydaanka, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Ilahi subxana wataala meelo fara badan Qur'aanka inoogu tilmaamay inuu waswaso fara badan uu sameynayo. Wuu yaqaan, aqoon buu inuu leeyahay shaydaanku. Qariinka, qof walba qariin buu leeyahay oo maalinka uu dhashay saameyn ku leh. Ilaa marka laga tago, waxaan u malaynayaa Nabilaahi Ciisa iyo Maryama binti Cimraan marka laga tago, qof kasta qariin buu lahaa oo shaydaana oo cilaaqa la leh oo la socda oo waxaa la odhan karayaa cajalad record garaynaysa wax kastoo dhacdooyinkaagii kugu hareeraysan wuu kula socdaa. Haddii uu saameyn iyo shayaadiinta kugu hareeraysan saameyn waxay kugu yeelan karayaan inay ku maqashiyaan codad aad aamini karayso. Ilaan markaad fikrad khaldanba qofku naftiisa u sheegayo oo ay kusoo noqnoqonayso, niri 80% waxaan nafteena kula hadalno waa negative. Wuxuu rabaa inuu soo qaato cod uu yaqaano oo adigu aad taqaana ay dhahde, si wixii ay kuula muuqato wax run ah, deetana aad u aaminto, deetana ay saameyn kugu yeelato. Idan marka inaad ogaal aan u yeelano fikradaha negativeka ah ee soo noqnoqon karaya. Quruxda meesha ku jirta waxa weeye fikradahani rewiring baa lagu samayn karaya. Waxana waa habits. 95% waa fikrado soo noqnoqonaya, wax cusub maaha, waa waxaad haysid. Quruxda marka halka waxa ku jirta waxa weeye, ama halka rajada leh inay gelinaysa waxa weeye, rewiring baad ku samayn karaysaa. Mid ka mid a waxyaabaha 30kii sane ee ugu dambeysay la helay, biniaadamka ogaaday, maskaxda biniadamka lagu ogaado, waxa weeye in maskaxdeena neuroplasticity wax la yidhahdo ay jirto, oo maskaxdeena adigu aad wire garayn karayso, ereyadaad u sheegto ay rumaysanayso, adigu aad ereyga negativeka aad ka horkeeni karayso erey kale oo positive ah. Marka rewiring aan ku sameyn.